وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa aayad ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco isxasuusinta. Waxaynu aragnaa, walaalayaal, dhibaatada faraha badan ee dhulka ka taagan, dadka islaynaya, dhulgariirada, duufaanada, abaaraha, colaadaha, balaayada faraha badan, cudurrada kala duwan aan hore loo oqoon jirin, daawo loo hayn, dadkii saf ka maray, dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan filberi walbaxar, dabka dhacaya iyo duufaanaha iyo dhulgariirka iyo balaayada dhan waa la socotay. Arrintaa iyada ah ee guud ahaan dadka ku dhacda, gaar ahaan dadka shaksi shaksi dhibaatada ugu dhacaysa, khataraha faraha badan oo qofku marayo oo diintiisa iyo adduunyadiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, dadka waxaa la buka walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo cudurro joogtaa, waa in la isweydiiyo maxaa sabab u ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi fi suurati Ruum: ظahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dahara waa muuqday, alfasaadu fasaadkaa muuqday. Fasaadku maxaa weeye? Aayaddan culamada qaar waxay dhaheen fasaadka inta waxaa loola jeedaa waa dhibaatooyinka, abaaraha, roob la'aanta, cudurrada ayaa loola jeedaa. Tafsiirka haddaynu qaadanno, dahara waxaa muuqday, alfasaadu baaba'a iyo burburka ayaa filbari beriga dhulka ka muuqday, walbaxri badda ka muuqday, bimaa kasabad bisababi maa shay sababtii kasabad ay shaqaysatay aydi nnaas dadka gacmahooda, camalkii ay dadku shaqaysteen darteed dhulkii, baddii iyo berigiiba dhibaataa ka socota, fasahaad baa ka muuqda, kharaab baa ka muuqda, raashin la'aan, cudurro, dhibaatooyin, colaado, belaa ka socota dadku waxay shaqaysteen darteed. Liyudiiqa suu u dhadhansiiyo Alle hum iyaga bacda aladii camiluu wixii ay sameeyeen qaarkood, wixii ay sameeyeen qaarkood siay u dhadhamiyaan dunuubtii ay sameeyeen, macsidii ay galeen, shirkigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shariig yeelayay, macaasidii addoommadiisa la dulminayay, macaasidii dhibaatooyinkii ay sameeyeen darteed say u dhadhamiyaan wixii ka dhashay qaarkood weliba. Maxaa yeelay adduun ciqaabka qofka looguma dhammaystiro, aakhira qofka loogu dhammaystiraa, ama ciqaab ha noqdo ama maamuusid iyo sharfid ha noqdo. Say u dhadhamiyaan buu Ilaahay yidhi liyudiiqahum bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen qaarkood say u dhadhamiyaan. Maxaa sidaa loo qadaray? Ilaahay muxuu dhibaatooyinka u xukumo? Xukunku maxaa waaye? Dadku maxay sidaa ugu rafaadsan yihiin? Dembigooda haba ahaado, maxaa ciqaabkan Ilaahay usoo dedejiye? Lacallahum yarjicuun, say Ilaahay ugu laabtaan, say Ilaahay ugu toobad keenaan oo isweydiiyaan si guud iyo si gaara, dhibaatadan maxay iigu dhacday, dhibkaani muxuu u taagan yahay, ay gartaan in xagga Ilaahay, xag Alle subxaana wa tacaala looga yimid. Tafsiir kale wuxuu leeyahay, culummadu waxay leeyihin dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaadku waa macsida, shirkigaana ugu weyn, addoommadu la dulmiyo, macaasida, macaasidiyaa muuqatay filberi waalbaxri, dhulkii iyo baddiiba waa ka muuqday, oo dhulkii waa kuwaa isdulminaya oo shirkiguu ka taagan yahay, baddiina waa kuwa isku dhacaya oo maraakiibtii la kala dhacayo, oo boqorrada daalimiinta qaarkood ay dhacaan, dadka xeebahooda iyo dhulkooda khayraadka lagala baxo, oo baddii muxuu ahaa dadkii lagu baabi'iyo. Macsidii waxay ka muuqatay bad iyo berriba. Liyudiiqahum bimaa kasabat aydi nnaas, dadku waxa ay shaqaysteen darteed, gacantooda waxay samaysatay darteed, oo macsidan waxay ku qasban yihiin maaha. Dadku inay isdhacaan isdulmiyaan kuma qasbana, iyagaa doontay oo shaqaysanaya. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, say u dhadhamiyaan wixii ay sameeyeen qaarkood, oo macaasida iyo isdulminta iyo shirkiga cadaab iyo dhibaata ka dhalane, say u dhadhamiyaan. Lacallahum yarjicuun, markay dhibaatada taabato ay xanuunsadaan, say Ilaahay subxaana wa tacaala ugu laabtaan. Aayaddan waxaa ku cad dhammaan fasahaadka ka taagan dhulka, dhulgariirka iyo baaba iyo dababka iyo dhibaatada iyo barafyada iyo wax walboo dadka baabi'iya, ama dadka dhibaatooyinka dhexdooda yaala, colaadaha iyo islaynta iyo isku sallidaadda, waxaa sabab u ah dembi dadku ay galaan.
Wax iska dhaca maaha. Xikmadana oo cadaabkan uu dhacaa iyo kharaabkan iyo cudurradan iyo beledu waa in Ilaahay loo laabto tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana, waxa uu ku yidhi caza wajal: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, falowlaa id jaa'ahum, hallaa id jaa'ahum, marka uu u yimaado ba'sunaa, dhibaatadeenna ay u timaado, cudurro aan ku sallidno, colaado aan ku sallidno, dhibaatooyin ay ku jiraan, xanuunno, tadaracuu, haddii ay isdhuldhigi lahaayeen, haddii ay baryootami lahaayeen. Wuxuu yidhi alimaam Qurtubi: wahada citaabun calaa tarki ducaa, waa canaan lagu canaanayo addoommadii inay ducadii ka tageen. Dhibaato markay ku dhacdo, balaayo markay ku dhacdo, cudurro ku dhacaan, faqri ku dhaco, cadow lagu sallido, hadday isdhuldhigi lahaayeen, hadday Alla baryi lahaayeen bu Ilaahay subxaana wa tacaala, ma aanay samayn. Maxaa sababa? Walaakin qasad quluubuhum, qulubtoodii baa angegtay, qalbigiyaa qallalay. Waxaan dhibaato ku dhacaa qofku maba dareemayo xag Alle inay uga timid, ma dareemayo dembigiisa inay sabab u tahay, qalbigiyaa angegay. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Arrinta labaad waa ku dhacday, shaydaan baa u qurxiyey camalkoodo. Qofkii macsidiibuuba u arkaa wax dhiba inaynay ku jirin, xaqba inuu u leeyahay, xorba inuu yahay, inuu ku qasban yahay, shirkiga inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, bidcada inuu Ilaahay ku raali gelinayo. Shaydaan baa u qurxiyey. Meeshii ay ahayd dhibaatadu markay dhacdo, xanuunadu qofka ay ku dhacaan, faqrigu ku dhaco, cadowga lagu sallido, welwel iyo walbahaar uu ka bixi waayo, dadkii guud ahaan dhibaatooyinkii ay ku dhacaan, roob la'aantii dhacdo, abaarihii dhacaan, faqrigii dhaco, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laaba lahaayeen, Alla tuugi lahaayeen, ma samayn. Maxaa yeele qalbigaa angegay, dareen ma laha qalbigii, ma dareemayaan meeshan waxalkii looga yimid, maxaa sabab u ah, maxaa looga baxaa, qalbigii ma noolaa. Qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Shaytaanna wuxuu u qurxiyey camalkoodo, xaaladda ay ku sugan yihiin bay ku faraxsan yihiinba. Shirkii bay u arkaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo shafaaco weli lagu helaayo. Bidcadii bay u arkaan inay diintii ku qurxinayaan. Macaasidii isdulmigii u arkaan inay ku qadaran tahay, ku qasban yihiin. Waxay u arkaan inayn waxba macno aanay lahayn, Ilaahay inuu u ghafuur raxiim iska yahay subxaana wa tacaala, uu dembi dhaafayo wax kastoy sameeyaan, iyagoon asbaabihii dembi dhaafka marna marin. Shaydaan baa u qurxiyey. Marka walaalayaal, dhibaatooyinkan dhacaya, qalbigeennu hadduu nool yahay waa inaan ogaano dunuubteennay ku dhacayaan, dembigeennaa sabab u ah. Xalkuna waa maxay?
وتوبوا إلى الله جميعا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, oon Ilaahay tuugno, oo Ilaahu dhibka iga koryeel, Ilaahu ummadda dhibka ka koryeel, oon ka toobad keenno waxa dhibaatooyinkan keenay oo dunuubta ah. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, dadku hadday ay muujistaan faaxishada, zinada iyo waxa lamidka qowmuluudnimada, waxaa lagu ibtileeyay cudurro dadkii ka horreeyay aanay oqoonin. Waxa dhacaasoo maanta maaha, waxaasoo cuduro oo AIDS la leeyahay, magacyada looba bixinayo, kansarka lagu leeyahay, muxuu ahaa COVID-19 lagu leeyahay, waxa intaanan oqon ay ka badan yihiin, lala tacaalayo daawooyinkooda. Maxaa sabab u ah? Fawaaxishtii baa sabab ah, dunuub baa sabab ah. Wax iska dhacay maaha. Hadday marka dadku u qaataan wax iska dhaca inay tahay, qalbigiibaa angegay, shaydaanna balaayo u qurxiyey. Aayad kale Ilahay waxa ku yidhi subxaana: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Miyaanay arkin inaan sanad walba imtixaamayno, dhibaatooyin aan ku ridayno, noloshooda aan khatar gelinayno, caafimaadkooda, hantidooda, ehelkooda dhibaatooyin ay ku jiraan mar iyo ka badan? Uma laa yatuubuuna, kadibna toobad keeni maayaan, kuwaana qaadan maayaan dhibaatada ku dhacday. Walaa hum yadakaru, maba xasuusanayaanba, oo wixii anfaca ma samaynayaan, wixii dhibayana ka tegi maayaan. Maxaa yeelay qalbigaa engegay. Qofka intaasoo marow shil buu ka badbaadaya, dhimashuu ka badbaadaya, cuduruu ka badbaadaya, khatar buu ka badbaadaya. Meeshii ayd inuu kuwaana qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto, ma laabanayo. Sidoo kale culammadu waxay dhaheen yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Waxaa qofka lagu imtixaama awaamir iyo nawaahi, waxbaa la amraa, waxbaa laga reebi, wuu ku dhacaa, macsiduu samaynaya, waajibaadkuu ka gaabinaya, mar iyo laba maaha, mana waantoobayo, wuu wadaa un lacallahum yadakaruun. Marka adiladan waxay tusine waajib inay nagu tahay inaan ku ictibaarno, ka waana qaadanno waxyaabaha dhacaya, innaga nagu dhacaya, reeraheenna ku dhacaya, hantideenna ku dhacaya, dadka ku dhacaya, muslim iyo gaalba, oo dhibaatooyina in sababtu aysan ahayn wax iska dhacay.
Sababtu ay tahay dunuub ay dadku sameeyeen, xalkuna uu yahay Ilaahay in loo laabto, loo toobad keeno, Alla la baryo. Qofkii taa laga waayana qalbigiisa angegan, dareen ma laha, walciyaadu billah, walaakin qasad quluubuhum ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.